Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada warbixintan. Sida intiina badan la socotaan, waxaa muddo bilooyin ah xabsiga ku jiray ciyaaryahankii hore ee kooxda kubadda cagta ee Man City, ciyaaryahan Mendy. Mendy oo ah ciyaaryahan Muslim ayaa lagu soo eedeeyey kiisas kufsi, iskuday iyo sidoo kalena arrimo kale oo lagu sumcadilayay ciyaaryahankii hore ee kooxda kubadda cagta ee Man City. Ciyaaryahankan ayaa shalay oo Jimco ay ahayd maxkamadda go'aan ka gaartay, iyadoo qaranadu ay sheegeen inaanu wax dembiya lahayn. Ciyaaryahankii hore ee Man City, Benjamin Mendy, ayaa lagu waayey dembi ah inuu kufsaday haweeney, inuu isku dayey inuu kufsi kale uu geysto haweeney kale. 28 jirkan ayaa lagu eedeeyey inuu haweeney 24 jira ku weeraray gurigeeda oo ku yaala London, magaalada Mottram Andrew Cashier, bishii Oktoobar 2020-kii. Master Mendy ayaa sidoo kale lagu eedeeyey inuu isku dayga kufsi uu ku dayay haweeney kale oo 29 jira, kadib markii ay sheegtay inuu ku faraxumeeyey gurigiisa 2 sano ka hor. Saxaafadda oo dhoobneed bannaanka hore ee maxkamadda ayaa markii uu soo baxay Benjamin Mendy waxay isdabajooga u weydiiyeen su'aalo, balse keliya wuxuu ku jawaabayay kelmadda ahayd "Alxamdulilaah", oo ahayd "Ilaah ayaa mahadle". Isagoo afkiisa uusan ka soo bixin hadal kale ayaa jawaabtaasi waxaa si aada u qabsatay baraha bulshada. Laacibka heerka caalami ee dalka Faransa ayaa ilmeeyey iyadoo qoraalka inaanu wax dembiya lagu helin oo akhrinaya garsoore kadib dacwad 3 usbuuca ka socotay maxkamadda Chester Crown Court. Qaranadii gaaraysay ilaa iyo lix nin iyo lix dumara ayaa ku dooday ku dhowaad 3 saacadood iyo 15 daqiiqo ka hor intii ay saaray go'aanka. Haddaba ciyaaryahankan kubaddii cagta muusan dheelin, kooxdii Man City way ka saartay liistigii, sidoo kalena waa la sumcad dilay. Haddaba yaa qaadanaya sumcad dilka ciyaaryahankan loo geystay ee ku aadan kiisaska kufsiga lagu eedeeyey iyo sidoo kalena inuu haweeney kale uu faraxumeeyey? Waynu arki doonaa arrintan iyo waxyaabihii ka soo baxa iyo go'aanka Benjamin Mendy uu soo saari doono.